محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته المنتجبين وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala naga dhiga muslimiin. Alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Waxaan halkan kasii wadaynaa taxanaheennii inoo socday aan uga hadlaynay asacaadatu walnajax ta'amulaatun qur'aaniya oo iska lahaa muxuu ninkii doctoorka ah aan soo wadnay. Xalaqadana waa tii sagaalaad weeyaan. Intiinii nala socotay muxuu xalaqadii hore waxaan ka soo hadalnay dhowr qodob oo muxuu ahaa uu tilmaamay doctoorku oo ahay taxamul almas-uuliya, alakhdu bilasbaab, alru'yatu walmowqif ayaan soo tilmaanay. Maanta insha Allahu tacaala waxaan sii wadi doonaa taxanahaas ayaanu sii wadi doonaa biidni illaahi tacaala. Min mawaanic almacrifa, macrifada iyo aqoonta inuu qofku helo ama kororsado maxaa u diida, maxaa ka hor istaaga ayaynu fiirin doonaa biidni illaahi tacaala. Waxaan kaloon fiirin doonaa altathabut waxa la yidhaahdo, sugnaanshaha ama inuu qofku wax hubsado ayaan fiirin doonaa. Waxaan fiirin doonaa biidni illaahi tacaala cawaamil annajaax iyo qodobo kale hadduu waqtigu inoo saamaxo insha Allahu tacaala. Macrifada iyo aqoonta waa lagama maarmaan, waana guusha muxuu ah qofka bini aadamka ah ee mu'minka, gaar ahaan aakhiradiisa iyo adduunkiisaba, iyo qof kasta oo insaanuhu doonaya inuu guulaysto, macrifo iyo aqoon baa lagama maarmaana. Qofka mu'minkaa aakhiradiisa iyo adduunkiisa u guulaysto, macrifo iyo aqoon ayaa lagama maarmaan ah oo la doonaya. Mararka qaarkood waxyaabo fara badan oo mawaanica ama waxyaabo fara badan oo qofka u diida, ka hor istaaga macrifada ayaa jiri kara. Waxyaabaha ma wada sheegayno, qayb yar oo kooban oo uu tilmaamay muxuuha doctoorku ayaan tilmaamaynaa biidni illaahi tacaala. Ilahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala: walaqad sarafnaa fi hada alqur'aani linnaasi min kulli mathalin wa kana alinsaanu akthara shayin jadala. Saasuu Rabbi ilaahi subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid a naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu addoommadiisa u fududeeyey oo u sahlay subul almacrifa, wadooyinka kala duwan ee aqoonta inuu Alla u fududeeyo subxaanahu wa tacaala. Wadooyinka waxaa ka mid a can dariiqi alcaqli, caqliga xaggiisa ama caqliga wadadiisa xaggeeda ayuu Ilaahay uga fududeeyay subxaanahu wa tacaala aqoonta. Waxaa ka mid a wadooyinkaas irsaal arusul muxuu ahaa walambiyaa, rususha iyo ambiyada Ilaahay uu soo diray subxaanahu wa tacaala waa wasiilo kale oo ka mid a wasaa'ilka macrifada, oo rususha waxay inoo tilmaamayaan waxa wanaagsan iyo waxa xunba inoo tilmaamayaan, wax fara badan oo aqoonaya inagu soo kordhinayaan, akhlaaqdeenna iyo diinteenna iyo dadnimadeennaba wax ilaalinaya iyo inoo sheegayaan. Wasaaisha kale ee macrifada waxaa ka mid a inzaali alkutub alsamaawiyati almubaaraka, kutubta Ilaahay ee barakaysan ee Alla uu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala ayaa waxay ka mid tahay qaybaha kale ama subul almacrifa, wadooyinka aqoonta lagu helo ayay ka mid ta ayaa muxuu ah waxaa ka mid ah kutubta Ilaahay Alla uu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, iyo wadooyin kale oo ay ka mid tahay subul atajruba, tajaarubta iyo qofku inuu maro tajribooyin fara badan oo kala duwan, iyaduna waa qayb ka mid ah subul almacrifa haddii muxuu Alla idmo. Waxaa kaloo noqon kara subul muxuu ahaa macrifa isdhexgalka bini aadamka iyo kala faa'iidaysashada bini aadamka ayaa subul macrifa iyaduna noqon kara. Yani marka way badan yihiin wadooyinka macrifada iyo aqoonta lagu korarsado ama lagu helaa, way badan yihiin. Laakina alinsaana yadiicu calaa nafsi alfurasa, maro fara badan maas waxaa dhici karta insaanku, qofka bini aadamka ah, fursooyinkaa faraha badan ee soo tilmaanay ee aqoonta lagu helayo inuu iska dayaco oo ka faa'iidaysan waayo ayaa suuragala. Muxuu isaga dayaci? Bitacanut, madax adayg, madax adayg oo waxaan loo sheegayo uu geli waayo, waxaan loo sheegayo uu qaadan waayo. Bilmukaabara, isla weynaan, uu xaqa ka santaago oo uu diido, isticlaa uu la yimaado, waa qayb kale weeyaan. Walictidaa bira'yi, aqoonta iyo ra'yiga ka duwan isaga inuu ku xadgudbo, inuu caburiyo, inuu diidaba, iyaduna waa qayb kaleeto. Marka asbaabahaas ayaa waxaa suuragala inay qofka u diido macrifada inuu kororsado, inuu aqoonta kororsado, inuu aqoon helo. Waxyaabaha u diidi kara atacanut, madax adeyg baa ka mid a, mukaabara iyo isla weynan iyo kibir baa ka mid a, ictidaa bira'yi, aragtida oo lagu xadgudba iyo ra'yiga ood bal dhegaysan wada qofkan wuxuu sheegayaba ayaa ka mid noqonaya. Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka sidaa darteed ayaa qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo soo bandhigayaa almawaaciida waalcibar, mawaacid dhaqaajinaysa nafta.
Caqliga mashaacirta dhaqaajinaysa ayuu Allah inoo soo bandhigaya subxaanahu wa tacaala. Cibrooyin fara badan oo lagu cibro qaadanayo waxyaabo dhacay oo fara badan oo Allah uu ka sheegayo subxaanahu wa tacaala oo ay cibro inoogu sugan tahay ayaa Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo tilmaamaya. Qur-aanka Ilahay wuxuu inoo tilmaamayaa altawjiihaat annaafica, tawjiihaad muxuu ah wax sheegid, qaab tilmaamid iyo wax tilmaamid aad iyo aad wax u anfacaysa ayuu Qur-aanka Alla inoo tilmaamaya subxaanahu wa tacaala, taasoo khusaysa lixaalaatina alfardiyati walijtimaaciya, xaalkeenna oo dhan bay khusaynaysaa, ama ha noqoto xaalka fardiga qofka ama ha noqoto bulshada intaba, yacni bulshada intaba. Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaab sheegitaan iyo tawjiih iyo inahagid iyo tilmaamid wax inoo tilmaamayo oo khuseynaya qofka fardiga ah, khuseynaya muxuu ahaa mujtamaca, ayuu Qur-aanka Alle inoo tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Waxyaabaha uu Qur-aanka Alle inoo tilmaamaya subxaanahu wa tacaala ee aadka u fara badan ee kala duwan waxay u baahan yihiin oo lagama maarmaana si aan u fahamno, u dhuuxno, lita'amul, inaan aad iyo aad iyo aad ugu fiirsanno ayay u baahan tahay. Addaraasa, daraasayn, in la barto, in la celceliyo ayay u baahan tahay. Albaxth, in lagu sameeyo cilmi baaritaan iyo baarid in lagu sameeyo daqiiqaho xeel dheer ayay u baahan tahay. Qof walbana xasba mustawaah, qof walba mustawihiisa aqooneed iyo meesha ay gaadhsiisan tahay. Laakiin qof aan samayn karin wuu inagu yaryahay. Maxaa jira? Qof walba Ilaahay wuxuu siiyey subxaana wa tacaala caqli buu Alla siiyey subxaanahu wa tacaala. Caqliguna waa furaha macrifada ama waa muxuu ahaa waa furaha aqoonta weeyaan. Marka caqligaaga inaad adiga laftaada wax badan ku miisaanto ayaa la doonaya. Intaa aan soo sheegnay, alta'amula waaldaraasa walbaxth, intaasoo dhan waxa weeye waan samayn karnaa. Qof walbana xasba mustawaa, darajadiisu inta ay leeg tahay aqooneed ayuu ku samaynaya, ayuu ku samaynaya. Waxaa marka lagama maarmaan ah si aynu muxuu ahaa aan uga faa'iidaysano aqoonta iyo macrifada wadooyinkeeda kala duwan, waxaa lagama maarmaan ah an nastajiiba lidacwati Illaahi subxaanahu wa tacaala, dacwada iyo diinka Ilaahay, yeeritaanka Ilaahay Alla inoo yeerayo, yaa qowmanaa ajiibu daaciyallah, Alla inoogu yeerayo subxaanahu wa tacaala, inaynu aqbalno, inaan dhagaysanno, inaynan santaag iyo kibir iyo muxuu ahaa tacanud iyo madax adeyg aynan la imanin ayaa la doonayaa, si aynu u liibaano oon u guulaysanno fi dunya wa fi alaakhira, aakhiri adduunba si aan u guulaysano subxaanahu muxuu ahaa si aan u guulaysano oo Ilaahay guushiisa uu inoo siiyo subxaanahu wa tacaala. Maxaa jira? Waxaa la hubaa ciddii risaalada Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku dayda inay fahamto, raacdo, ay daba socoto, inay guulaysanayso adduunkeeda iyo aakhiradeeda labadaba, inay guulaysanayso, inay sacaado oo liibaan ah, najaax oo guul ah ay ku noolaanayso aakhiradeeda iyo adduunkeedaba ayaa lagama maarmaan ah. Sidaa darteed ba waxaa muhima inaynu dhawaaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo yeeritaanka Ilaahay aan aqbalno. Waxaa kaloo muhim oo lagama maarmaan ah wax kastoo mawaanica oo inaga hor istaagaya macrifada iyo helitaankeeda, aqoonta iyo aqbalitaankeeda, aqoonta iyo inaan kororsanno aqoonta inaga hor istaagaya inaynu meel iska dhigno ayaa lagama maarmaana. Inaan muxuu ahaa ay qalbigeenna iyo maskaxdeenna u furnaadaan aqoon kororsiga, macrifo helitaanka ayaa la doonaya. Wuxuu ihi markaa doctoorku isagoo arrintaas sii wada: min khilaali ta'amulina fi hadihi alaayati almubaarakati yumkinu an nastafiida alafkaar altaaliya. Muxuu aayadda hadda aan akhrinay, walaqad sarafna fi hada alqur'aani linnaasi min kulli mathalin wa kana alinsaanu akthara shayin jadala, aayaddaas markaan akhrino oon tadaburno oon dhuuxno, waxaan ka faa'iidaysanaynaa buuri dhowr waxyaabood. Kuwa iyo kuwa ka badan baa laga faa'iidaysanaya, laakiin dhowrku isagu hadda sheegay yaan inaguna si deg dega u dul istaagaynaa biidni Illahi tacaala. Ahamiyat alisqaa'i lilmutaxadithi limacrifati fikratihi, qofka wax inoo sheegaya, qofka yani wax inoo tilmaamaya, qofka ina wacdinaya, qofka waxa uu sheegay inaan u dhagraaricino si aan u fahamno afkaartiisa iyo meeshay ka duulayso, afkaartiisa iyo meeshay ka dhuxul qaadanayso, afkaartiisa iyo meeshay ka imanayso, si aan u fahamno. Adoon wixiiba dhuuxin oon fahmin uun haddaad la boodo ama aad markiiba radido oo diido, mushkilad weeyaan. Marka waa maxay ahamiyat alisqaa lilmutaxadithi limacrifati fikratihi? Qofka wax sheegaya inaan aad u dhag raaricino, isku dayna inaan fahmno oon dhuuxno oon u dhag raaricino si aan u fahmno waxaan uu sheegayo, waa lagama maarmaan weeyaan. Qodobka kale waxa weeye albaxthu can alfaa'idati fima yacriduhu alaakhar. Qofka kale wuxuu inoo soo bandhigayo Inaan isku dayno inaan fahamno faa'iidada inoogu jirta. Maxaan ka faa'iideynaa? Maxaan ka helaynaa? Inaan su-aalaha isweydiino. Maxaa jira? Muxuu ahaa, aqoontu waa isweydaarsi weeyaan, waa isla falgal iyo tajaarubtan bini aadamka ee muxuu kala gooshaysa la kala qaadanayo. Marka albaxthu can alfaa'ida fima yacriduhu alaakhar, qofkan kale wuxuu inoo sheegayo, wuxuu soo bandhigayo, waa inaan isku dayno inaan ka faa'iidaysano ayaa laga maarmaana iyaduna oo aayadda aan ka qaadanayna. Qodobka saddexaad waxa weeye caadatan maa yakuunu ljadalu maanican min almacrifa. Muranka ku dhisan weliba tacanudka, muxuu madax adeega ku dhisan, muranka ku dhisan takaburka iyo isla weyninka iyo mukaabarada ku dhisanu, inta badan wuxuu uu noqonayaa wax inoo diido kaa hor istaaga aqoonta, wax aqoonta kaa hor istaaga, wax macrifada inaga hor istaaga ayuu inta badan uu noqdaa oo uu noqonaya. Sidaa darteed ba waxaa laga maarmaan ay tahay dad macrifada u furan oo hambalo ah, aqbalaya, u tawaaducaya, iska weynaysiinaynin inaan noqono ayaa lagama maarmaan ay tahay. Qodobka kalean qaadanayna waxa weeye atathabut. Atathabut muxuu ahaa? Hub in la hubsado wax, hubniino halbaa la siistaa, in wax la hubsado oo aan la degdegin. Wa kayfa tasbiru calaa maa lam tuxid bihi khubra? Saasaa Nabiyullaahi muxuu ahaa Muuse lagu yidhi: sideed ugu sabraysaa waxaadan aqoonba u lahayn? Sideed ugu sabraysaa? Yacni wa kayfa tasbiru calaa maa lam tuxid bihi khubra, waxaadan aqoonteydii koobin, aadan weli dhammaystiranin, sideed ugu sabraysaa wax la yaab le markaad aragta? Yani marka waxaa laga doonayay inuusan degdeginoo uu yidhahdo bal hadda natiijada iyo biyodhaca aan sugo inuu yidhaahdo. Waxaa la yidhahdaa marka lilcilmi walmacrifati ahmiyatun baaligatun fi altacaamuli maca almawaaqifi waalaxdaath. Wakaasa aada u dhegeyso, lilcilmi, aqoonta iyo macrifadu waxay qeyb weyn ka qaadanayaan fahamka iyo garashada aad garato. Muxuu lilcilmi walmacrifati ahmiyatun baaliga, ahmiyad weyn bay ay siinayaan oo ku jirta fi tacaamuli maca almawaaqif. Mowqif dhacaya, waxbaad arkaysaa dhacay, waxa isaga ah go-aanka aad ka qaadanaysid iyo sidaad u taxliilinaysid iyo sidaad u arkaysid iyo sidaad u qiimaynaysid, waxaa qayb weyn ka ah macrifadaada iyo aqoontaada inta ay leeg tahay. Xadad baa dhacaya, xadadka saad u arkaysid, saad u qiimaynaysid, waxaa qayb weyn ka qaadanaya aqoontaada iyo macrifadaada iyo tajrubadaada aqooneed inta ay leeg tahay yaa qayb weyn ka qaadanaya. Bal mararka qaarkood altanabu'a bilmustaqbali aydan, mustaqbalka waxa soo socda in muxuu la odoroso, in la qiyaaso, waxaa qayb weyn ka qaadanaysa aqoontaadu inta ay leeg tahay, fahamkaaga aqooneed inta uu leegyahay. Weliba tusaale ahaan waxyaabaha kala duwan ee ku saabsan cilmiga falaga iyo fiisiyaha, waxaa la yidhahdo culumta kala duwan ee la yidhahdo alculuum altabiica waltajruba, culumta faraha badan ee kala duwan, culumta dabiicadda, kownkan iyo si u shaqaynayo, falaga, fiisiyaha qaybihiisa kala duwan iyo sida uu yahay, culumtaasoo dhan marar fara badan waxaa qofka yaqaanaa wuxuu samayn karaa odoros, qiyaas buu samayn karaa, uu odhan karo waxaas waxa saasaa laga yaabaa inay noqdaan ama saasay noqon doonaan. Sidaasoo kale xataa waxaa noqon kara loo qiyaasi karaa ama loo odorosi karaa fi lmajaalaat alijtimaaciyati walnafsiya, waxyaabaha ku saabsan arrimaha bulshada, culumta ijtimaaciga, arrimaha bulshada iyo xataa culumta nafsiga lafteeda. Mar fara badan baa odoros laga bixin karaa. Haddii waxaan uu sidan ku socdo, saas iyo saasa waxay noqon doonaan. Hadduu waxaan sidan ahaado, natiijadaas outcomekaasa ka iman doona. Waxaasoo dhan waxay u khuduucaysaa aqoonteennu inta ay leeg tahay, muxuu macrifadeennu inta ay leeg tahay, tajaarubteenna iyo experiencega waxaan la yidhaahdo inta ay leeg tahay. Inta aad ufuqaagu uu furan yahay, aqoontaadu ay ballaaran tahay, eed qiraa'o kala duwan samayn karto, si kala duwan aad wax u arki karto, ayay ku xidhnaanaysaa. Sidaasuuna Ilaahay Qur-aankiisu wuxuu ku leeyahay: wa kayfa tasbiru calaa maa lam tuxid bihi khubra. Sidaa darteed ayaa waxaa iska fudud, fiiriya, waxaa fudud, fakathiira maa yastankiru alinsaanu tasarufaata shakhsi ma. Waxaa mararka qaarkood aad u dhacda oo fudud inaad markiiba iska inkirto oo diiddo ood gaashaanka aad u daruurto tasaruf ama habdhaqan uu qof samaynayo. Qof baa wax sameeyey, adoon ogaanin sababta qofkaa ku xambaartay, adigoon ogaanin qofkan wuxuu waxaan u samaynayaa, adigoon midna aan weydiino ogaaninna, yaad markiiba gaashaanka ku dhufanaysaa. Yacni wayattakhida minhu Mowqifan salbiyan bisababi cadami macrifatihi biduruufihi. Markaasaa weliba waxaa laga yaabaa mar badan waxaa dhacda inaad ka qaadato aragti khaldan iyo go-aan khaldan inaad ka qaadato qofkii ama tasarufkii wixii dhacay, adiga oo saan sheegaynay aan duruufta keentayba aan ogaaninba, sababta keentayba aan ogaaninba, wuxuu qofkan waxaan u sameeyey aan ogaaninba, ama aan ogaaninba waxa la yidhaahdo mulaabasaat alxadath, yani xadadkan iyo waxa ku xeersan arrintan dhacda iyo waxa ku xeersan adoon ogaaninba, yani adoon ogaaninba. Laakiin waxaa in fara badan dhacaysa haddii aad qofkii waxaa sameynaya aada la kulanto oo aada waraysato oo aada su-aasho oo aad isku daydo inaad fahamto sababihii ku xambaaray go-aankaagii aad qaadatay hadaayto ee degdega ahaa, inaad markiiba ka nidaamooto, inaad markiiba ka shallaytooto. Waa ka Qur-aanku mar kale aad kale ay leedahay: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Mar badan marka waxaa dhacaysa haddii aadan wixii tathabut ku samaynin, aadan hubsanin, inaad ka qoomamooto ayaa suuragala. Sidaa darteed ayaa waxaa laga maarmaan tahay wax adigu haddaadan aqoonin micnaheedu maaha waxaasu ma jiro, waxaasu ma jiro micnaheedu ma ah. Adigu haddaadan waxa garanaynin waxaasu ma soo aroorin micnaheedu ma ah. Saa darteed ba waxaan rabnaa inuu jiro atathabut, degdeg la-aan, sugnaansho inuu jiro waa lagama maarmaan weeye. Waa manhaj qur'aani ah weeye. Qur-aankaa saa inagu dhiirigelinayo. Qofkii sidaa yeelana waxaa markaan u imanaysa sacaada wanajaaxa fi hada daar, daartan adduunka inuu ku guulaysto oo ku najaxo, aakhirana uu ku najaxo ayaa dhacaysa. Mar kale wuxuu yidhi doctoorku: wahada yadcuuna ilaa ciddati umuurin muhima. Aayaddan waxay inoogu yeedhaysaa dhowr arrimoodoo muhima iyo inoogu yeedhaysaa. Midda koowaad waa maxay? Cadamu tasaruci fi itikhaadi almawaaqif. Mowqif markaan qaadanayno inaadan ku degdegin. Go-aan baad qaadanaysaa, ha ku degdegin. Waxbaad rabta inaad go-aan ka qaadato, ha ku degdegin. Fiirso, dhan kala duwan ka qiimee, meelo kala duwan ka fiiri. Hadday suuragal ku tahay dad kala duwan xataa mowqifkii laftiisa bal kala tasho, la wadaag. Markaasa qodobka labaad waa maxay? Altaxaququ min alakhbaari alwaarida. Markaad warar ay soo dhacaan, adduunku maanta waa wada war weeyaan, akhbaar alwaarida, waxyaabahan saddex wada ordaya ee akhbaarta, wararka, dhacdooyin kala duwan, hubso, yaa taxqiiq samee, dabagal samee, tadqiiq samee. Qof baa war lagaaga keenay, markiiba hala cararin. Taasu badanaha maanta, yani markiiba hala cararin, u kaadi bal wax yar, maarata, taxqiiq samee. Qodobka saddex waa maxay? Iltimaasu alcudri lilaakhar fi tasarufihi. Qof markaad aragto isagoo tasaruf ama wax sameeyey, isku day inaad u cudur daarto, isku day oo dhanka fiican ka fiiriso, markiiba dhan xun ha la aadin. Isku day inaad qofkii aad u cudur daarto. Falacalla lahu cudran, waxaa suuragala qofkaas inuu cudurdaar leeyahay ku xambaaray waxan inuu sameeyo ayaa laga yaabaa. Bal marar badan waxaa dhacdo xaqiiqo ah, weliba dunida inta badan keliga taliska ahee adduwal alboolisiya ah iyo noloshan muxuu aan qofka loo ogolayn inuu xorriyaddiisa cabiro, waxaa badan dhacaysa lacalahu laa yatamakanu min ibdaa'i cudrihi, xataa qofku inuusan cudurdaarkiisa sheegan karinba. Sabab ku xambaartay cudurdaara xataa hadday jirto ma sheegan karo ayaa suuragala. Marka sida hadday tahay, waxaa dhici karta qofka markaad fal ku aragto, bal hadda macaadiir iyo cudurdaar u raadi, markiiba xukum dusha ha ka saarin. Alla fiicnaan lahaydaa haddaan saa yeeli lahayn. Qodobka saddexaad maanta isdul taagaynaa waxa weeye cawaamil annajaax. Muxuu ahaa guusha? Guushu waxay leedahay asbaab, cawaamil, waxyaabo keenay leedahay. Haddaad aragto qof guulaystay, iskama guulaysanin, sabab uu ku guulaystay baa jirta. Haddaad aragto qof guuldarraystayna, iskama guuldarraysanin, sabab uu ku guuldarraystay ayaa jirta. Marka cawaamisha najaaxu iyaduna way fara badan tahay, cawaamil fara badan weeye. Laakiin hadda dhowr muxuu ahaa dhowr ayaan soo qaadanaynaa biidni illahi tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddan waxa uu leeyahay, dhegeyso, waa suurad dhan wey, dhowr aayadood ka kooban: waalcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Saasuu rabbi ilahi subxaana wa tacaala. Aayaddan waxay suuraddan waxay tilmaantay insaanku inuu khasaaro ku sugan yahay, qofka bini aadamka ah.
Inuu khasaaro ku sugan yahay kuwii laga helay tilmaamahan mooyaane. Iimaan baa laga helay, camal saalixa laga helay, atawaasu bilxaqi baa laga helay, atawaasu bisabri baa laga helay. Afartaa markii laga helo waa caamil, waa najaax weeyaan, waa guul weeyaan. Doctoorku markaa wuxuu yihi: hakada yuriidu allahu lilinsaani an yukhaطida lixayaatihi kay yuxaqiqa anajaaxa fi dunyaha wa aakhiratahu min khilaali cawaamila muxadada. Wakaasa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inaga doonayaa oo qofka bini aadamka Allah uu ka rabaa inuu noloshiisa iyo xayaatadiisa khidooyin u sameeyo, qaabab uu ku guulaysan lahaa oo u jeexo, sidii uu hadduu yahay fardi qof si uu ku guulaysan lahaa in loo jeexo oo lagu caawiyo oo loo tilmaamo, isaguna uu ballaangaraysto oo qorshaysto ayaa la doonayaa. Hadday dowlad taho, mujtamac uu yahay, siday ku najixi lahaayeen inay qorsheeyaan baa la doonayaa. Najaxu iskama yimaado, fashalkuna iskama yimaado midkoodna yacni. Najaxuna asbaab buu leeyahay, fashalka iyo guuldaraduna asbaab bay leedahay. Aayaddan markaa Ilaahay subxaana wa tacaala suuraddan wuxuu ku tilmaamay afar arrimood oo qofka guul u keenaysa, laakiin waxa ugu horeysa oo la doonayaa oo ay muhim tahay si uu qofku ugu noolaado barul amaan, yacni si uu guul iyo nabadgelyo ugu noolaado, khasaare iyo guuldarro uu uga fogaado, inuu qodobadan sameeyo. Ko waa maxay? Wuduuxu ru'ya, aragtidiisu inay caddahay. Wuduuxu ru'ya, inuu aragti cad haysto. Xataa hadduu wax rumaynayo, waxa uu rumaynayo waa inay wax cad yihiin, wuxuu ka jawaabi karo, wuxuu garanayo sababtuu u rumeeyey. Wuduuxu ru'ya, ru'yadu waa inay cadda, waa kow. Aliimaanu billaah, Ilahay oo la rumeeyo waa ka labaad subxaanahu wa tacaala. Oo maxaa jira? Ru'yada cad baa waxay kugu kalifaysaa inaad Alla rumayso subxaanahu wa tacaala. Aliimaanu billah waa laba. Ta kale waa maxay? Alinjaazu waalcamalu asaalix, mar walba in la sameeyo horumar iyo camal saalixa. Waqul icmaluu fasayara allahu camalakum warasuuluh. Icmaluu, icmaluu, camal saalixa in la sameeyo oon kala joogsi lahayn. Faidaa faragta fansab ilaa rabbika fargab. Kala joogsi ma laha, wuu soconaya camalka saalixa ah. Sida ay oksijiinkaaga, neefta aad qaadanaysa, taad sii daynayso ay u soconayso, ayaa la rabaa camalka saalixana inuu u socdo. Sida adigu aad u dhaqdhaqaaqaysa, u soconayso, yo camalka saalixuna la rabaa inuu u socdo. Marka wax mar la sameeyo layska joojinaya maaha. Waana in int aan ku dadaala nolosheena o dhan waxaan samaynayna inuu wax saalixa noqdo, wax saalixa inuu noqdo, wax wanaagsan yani oo aakhiri adduunba waxtar leh inuu noqdo. Qodobka afraad waa maxay? Altacaawuna min ajli alkhayr, tacaawanu cala albiri waltaqwa. Marka min ajli alkhayr, khayrka darti in la isu kaalmaysto. Waa tawaasi bilxaq wa tawaasi bisabr. Waa maxay? Waa khayr weeyaan. Khayrka darti baa laisu kaalmaynaya, khayrka darti baa laisugu dardaarmaya. Camalka saalixa iyo iimaanka markii labadaa lala yimaado, duruuf adag baa yaa soo waajahaysa. Duruuftii marka la rabaa dad iska saacida in la helo, dad iska gacan qabta in la helo, dad iska dhiirigeliya, motivation iyo rajo isku abuura in la helo, dad isa sabirsiiya in la helo, dad xaqa isu tilmaamo oo xaqa inuu muxuu ah lagu adkaado oo lagu adkaysto isu tilmaamo in la helo. Marka waa arrin laga maarmaana weeyaan. Wahiya afkaarun tandabiqu cala alfardi waljamaaca. Arrintaa aan soo sheegnay, wuduuxu ru'ya, aliimaanu billah, alinjaaz walcamal asaalix, altacaawun min ajli alkhayr, fardiga iyo jamaacada labadaba. Qofka bini aadamka keligii ah ma guulaysanaye, muxiid uu ku dhex guulaysto u baahan yahay. Marka qofka ayaa u baahan arrimahaas, mujtamacuna wuu u baahan yahay arrimahaas. Mujtamacuna si uu mujtamac guulaysto u noqdo arrimahaasu u baahan yahay. Markaad fiiriso qodobka ugu dambeeya afartaas oo ah atawaasaw watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri, markaad aragto waxaad halkaa dareemaysaa: laa shaka ana alinsaana bixaajatin ilaa man yaciishu maca humuumihi wa tadalucaatihi. Insaanku wuxuu u baahan yahay qof dad la noolaada oo la saanqaada isaga humuumtiisa, murugadiisa iyo tadalucaadkiisa, waxa uu higsanayo dad la saanqaada, ku dhiirigeliya, barigantaala ayuu qofku u baahan yahay. Ayuu qofku u baahan yahay. Wuxuu qofku u baahan yahay markuu iloobo qof xusuusiya ayuu u baahan yahay, qof xusuusiya. Markuu kufo qof kac yidhaahdo oon ku qoslin ayuu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay qof macnawiyaadkiisa kor u qaada oo dhiirigeliya oo dhisa ayuu u baahan yahay.
Qofku wuxuu u baahan yahay mashaakil markay dhacaan iyo dhibaatooyin ay ku timaado qofkii, mashaakilkii si in loo xaliyo si mushtaraga, si wada jira in loo xaliyo. Cid keligeed xallin karta male, marka si wada jira in loo xaliyo. Marka qaarkood waa calaa mustawa alusra, waa qoyska. Marka qaarkood waa calaa mustawa muxuu ahaa jaaliyad ama community meel degan. Marka qaarkoodna waa calaa mustawa dowlad. Marka qaarkoodna waa calaa mustawa alcaalam. Yani marka mashaakilaad markay dhacaan, in la isku dayo mashaakilaadkii dhacay in xal loo wada raadiyo, si oo laga wada qayb qaato si xal loogu hela. Yani qofka mu'minka waxaa laga doonayaa an yuxsina ikhtiyaara asxaabihi, dadka uu saaxiibada ka dhiganayo ee uu doonayo inay xaqa u dardaarmaan, sabirkana u dardaarmaan, dad wanaagsan inay yihiin, dad ku dhiirigelinaya oo ku barita muxuu gantaalaya inay yihiin, dad ku taageeraya inay yihiin. Waxaa kaloo muhima qofka laga doonayaa yakhlus lahum fi alra'yi waalmashuura, dadkaas iyaga ah ama mujtamaca inuu isagu daacad u noqdo markuu uu aragti u soo jeedinayo, markuu la talinayo, markuu danahooda, isaguna danaha talada fiicane la siiyo inuu aqbalayo ayaa la doonaya. Waxaa la rabaa inuu helo ama isaga laftiisu an yaqifa ilaa jaanibihim fi xaalati almixan, dadka asxaabtiisa ama mujtamaca uu qeybta ka yahay markay dhibaatooyin ay la soo gudboonaadaan inuu garab istaago. Saaxiibka dhabtuuna waa kaas. Maaha saaxiibku marka midkaad ladanta aad wacan tahay keliya ku garab jooga, markuu adiga kaa hariyo koobka shaaha ku garab jooga, marka adigoo ay kaa muxuu ahaa taallana aan ku danaynaynin, kaa maaha saaxiibku. Saaxiibka dhabtahu waxa weeye midka markay xaaladda kugu adkaato hee ku imanaya, ku gacan qabanaya, ku taageeraya, muxuu ahaa isku dayaysaad u soo kaban lahayd, kaa weeyaan. Waxaa kaloo qofka laga rabaa mustacidan liqabuuli nasiixa, qof nasiixada aqbala oo talada loo soo jeedinaya aqbala inuu qofku noqdo ayaa la doonaya. Qofka waxaa la rabaa mutawaadican lilxaq, qof xaqa u tawaaduca oo xaqa muxuu u dabacsan oo xaqa muxuu ahaa aqbalaya inuu noqdo ayaa la doonaya. Intaasoo dhan baa laga rabaa qofka. Intaa qofka laga rabo ayaa mujtamaca laftiisana laga doonaya. Wahakada yumkinu an yataxaqaqa annajaaxu calaa Saciidi alfardi walmujtamac. Arrinta aan soo sheegnay markay dhacdo, waxaa dhacaysa guul iyo Liibaan ayay helayaan mujtamaca iyo qofka fardigu intuba ayay helayaan. Sidaa darteed ayaa waxaan rabnaa walaalaha meel walbo aan joogno talooyinka fiicfiican ee quruxda badan ee Qur-aanka Alle inoo soo jeedinaya subxaanahu wa tacaala aynu soo jeedinayno inaynu qaadanno. Waxaan Alla ka baryaa subxaana wa tacaala inuu Allah inaga dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana, ulaa'ika aladiina hadaahum Allahu wa ulaa'ika hum ulul albaab. Maanta marka waxaan soo tilmaannay min mawaanici almacrifa, waxaan soo tilmaannay altathabut, waxaan soo tilmaannay cawaamil annajax. Intaasaynu maanta soo tilmaannay, waana xalaqadii sagaalaad weeye. Xalaqaadkii ka horreysay soo daawo insha Allahu tacaala, dadkana la wadaago, gaadhsii biidni Illahi tacaala. Intaynu xalaqo kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.